Qadiyadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabadh yar oo teenager ah oo laga afduubtay goobteedii shaqada. Qadiyadan waxay ka dhacday dalka Sweden. Run ahaantii qadiyadan waa qadiyadii labaad ee channelkeena Hodan Online ku jirta. Qadiyadaas hore waxaa ii macnayaheed marxuumka Allah u naxariisto, usoo duceyn Ilaah qabrigiisa u waasiciyo. Tan labaadna waxaan ku helay ayadoo af Carabi ah. Soo saas aawadeed ayaan maanta inoogu soo daayay. Waa ogahay muddo badan ayaa ismoogeen. Soo baxa diyaaradda aan soo kornay halkaas iyo Sverige. Let's go.
A few moments later.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda qaaliga, waana walaashin Hodane. Channelkaad iga daawanaysaan waa channelkeeni aad iga barateen, laakiin aan muddo badan aan ka maqnaa. Soo dhawaada, ismartiinina. Saan ognahaybo minanku minankeeni waay. Waa idin xiisay. Muddo badan ayay qaadatay inaan idin soo laabto oon idin soo hor fadhiisto. Alxamdulilah, Ilaahay baa qadaray. Long time toloma la ii xiisay. Inaa ii xiisteen iyo in kale qaybta commentiyada ayaan ka kala ogaan doonaa hadduu Eeb idmo. Ani laakiin waa idin xiisay. Asaydii kadib kole video aan dharkan le aan watay ayaad soo daawateen oo kan ka horeyn doona dabcan. Waxaan isdhahay maadaama beriyo Axada iyo Isniin keliya ayaan joogaa Ingiriiska, Talaadada safara ahay, so maadaama 2 bilood dhanna channelka wax lasoo gelinin, waxaan isleeyahay intaad Africa ku maqan tahay video asxaabtu sii daawadaan usii duub. Taasaa dhacda keentay miseba sababtay inaan anoo dharkii wato aan idiin duubo. Almuhim, inaa ii xiisteen iyo in kale waxaa ku ogaan doonaa qaybta commentiga iyo liketa. Waa mahadsantihiin. Daawada, saan qadiyadda bilaawgeedii inoo soo sheegay, qadiyadan waxay ka dhacday dalka Sverige, magaalo la yidhaahdo Blomberg. I hope inaa magaca sidii la rabay u dhahayo. Haddaa khaldana awreer Sweden saas soo dhah, iska soo barajiya, at least reer America qaybta commentiga iska soo muujiya. Qadiyadan waxay dhacday 7dii July 2015-kii, maalin Axad ah ayay ku aadaneen. Maalintaasi sida ay qadiyaddu ay sheegayso waxay ka mid tahay maalmaha ugu mugdiga badan taariikhda dalkaasi, dalka Sverige. Sverige, Sweden aa laga wadaa daawada. Sverige ayagaa dhahaan, dalkuugaa dhahaan. Kadib markii ay dhuntay gabadh yaroo la yidhaahdo magaceeda, oo dee dabcan gabadh yar oo teenager ah oo magaceeda la yidhaahdo Lisa Holm. Markii ay dhuntay kadib, Lisa Holm waxay jirtay 17 jir ayay ahayd 2015-kii, yacni 7 sano ka hor. Xilligan 24 jir ay naqan lahayd. Okay, Lisa Holm asal ahaanteeda waa gabadh yar oo u dhalatay dalkaasi Sverige, yacni medborgare ah. Okay, gabadhaas yari familigeeda saa idiin soo sheegay waa medborgare weeye, dalkaasi u dhalatay. Wax walaal ah lama dhalanin, hooyadeed iyo aabaheed ayada keligeed ayay dhaleen adduunkan ay ka haystaan. Gabadhan yar markii high schoolkii ay dhamaysay ayaa waxay tiri one year break ayaa qaadanaya. Badanaase ilmahaase wallaahidu ay sameeyaan weeye, oo yacni ilaa high school maadaamay sanado badan iskuul dhiganayeen, jaamacadda break yar ay kala qaataan, sida ma Africa jaamacadda horey laga bilaabay. Anyhow, gabadhan yar waalidiinteed waxay ka dhamaysatay miseba ay ka codsatay in ay hal sano break ay siiyaan oo ayadana rest qaadato, ay shaqaysato. Aabaheedii hooyadeedba waa ku raaceen, waana ka ogolaadeen. Kadib waxay u shaqo tagtay meel yar oo cafe restaurant ah. Fadhiga koraa kaga fadhiyaya, dhulka ma fadhiyo, igu qaata. Okay, meel cafe ah oo the restaurant cafega laga cabo ayay u shaqo tagtay Lisa. Okay, waxay deganaayeen ayada Blomberg ma degana ee meesha ay ka shaqeynayso miseba goobteeda shaqo ayaa Blomberg ah. Gurigeedu ay iyadiyo familigeedu ay degan yihiin, laakiin waxay gurigooda u jirtaa 40 minute oo driving ah, misebada qofkii mooto wato ayay gurigooda u jirtaa. Maadaama ay shaqo tagtay oo dee dhaqaale ay sameynayso, gabadh yar oo maasha Allah ay tahay iskeentay, ayaa dhaqaale ay ahaan dee familigoodiina dabcan at the same time ay caawinaysaa. Aabaheed ayaa wuxuu usoo gaday happy birthdaygeedii 17aad, ayaa wuxuu aabaheed usoo gaday motor oo dee birthday giftigeedii ah dabcan. Motorkii markuu usoo gaday aabaheed, yacni sidoo de asaga aabaha maskiinka uu sheegayo, waxaa uga dhigaya buu yidhi like dhiirigelin gabadheeda inaan dhiirigelinayo de, yani aan u muujinayo inaan garabkeeda aan ahay All the time. Kadib markii oo dee dabcan uu motoorkii usoo gaday aabaheed, dabcan waa inay process qaadataa, drivingka oo mootada ay qaadataa, imtixaanka ay gashaa oo theoryga ah. Almuhim, markay soo dhamaysatay wixii oo dhan, aabaheed ayaa marka tababarayay oo aabaheed gadaashiisa ayay fadhiisanaysay ilaa ay gacantu ugaga fadhiisanayso. Kadib aabaheed markuu arkay de gabadhiisu inay wadayso motoorka, ay ka bixi karto jidka uu saaray, dabcan wuu ogolaaday inay keligeed ay raacdo mootada. Ka horne marmarna basay qaadan jirtay inta mootada loo keenin kahor, marmarna basay qaadan jirtay, marmarne aabaheed ayaa geen jiray goobteeda shaqada. 7da bisha toddobaad 2015kii, Liza maalinkii ugu horeeyay, firia, maalinkii ugu horeeyay ay keligeed mooto wado ayay ahayd. Dabcan way baxday, mootadeedii ay qaadatay, shaqadeedii ayay gashay. Shaqada waxay u dhammaanaysay 6:22 p.m. oo galab, saacadda maqribka, anaga Muslim maqribka ahaan aan dhaho, Africa maqribka u tahay. 6:22 daqiiqadood ayay shaqadu ugu ekayd Liza maalin walba ay ka bixi jirtay. Xilligii ayay aabaheed waxay ku tiri, "Aabe, haddaa shaqada kasoo baxay, right now jidka ayaa soo koraya oo waxa usoo socda gurigeena." Okay, kadib haddana message ay u qorto, waxay tiri, "Haddaa soo dhaqaaqay camal, guriga aa usoo socdaa." Aabaheed soo asaga noo tilmaamayo, 20 daqiiqo kadib waa laysoo wacay buu yidhi. Waxaa layga soo wacay telefoonka gabadhayda. Markaan qabtay, "Hello, hello, hello" aan yiri, waxaan callka amase khadka telefoonka aan ka maqlayay buu yidhi Liza iyo asxaabteeda oo yacni kaftamayo, hadal isku tuurtuuranayo, qosqoslaayo. Dabcan waxaan is yidhi buu yidhi, "Ow, gabadhaydii maanta malaha way soo daahi doontaa oo dee maaragta waata asxaabteeda la kaftamaysay." Bas, waa danahayga ayaan ku foofay buu yidhi. Waana telefonkii ugu dambeeyey oy gabadhiisu soo wici doonto. Markaan "Hello, hello, hello" yiri buu yiri, oo wax ila hadlaan way, anaa telefoonka iska dhigay buu yidhi. Waana markii ugu dambeysay. Kadib 40 daqiiqadii, 40kii daqiiqa ee gurigooda Liza ay ku tegi lahayd waa la dhaafay. Hal saacay naqatay. Hal saac iyo bar markay naqatay ayuu aabaheed haddii tolxu bilaabay, waa waaliday, inuu welwalo. U wacay, u wacay, u wacay, u wacay, ma qabanayso. Waxyar kadibna telefonkeedii shutdown ayuu noqday. Aabaheed wuxuu ku qasbanaaday markii inuu gaarigiisa intuu soo qaato uu 40 daqiiqo drive gareeyo oo u drive gareeyo gurigooda to meesha ay gabadhiisu ay ka shaqaynaysay, inuu gaariga u qaato. Dee dabcan ilan gabadhii ma jirtay. Teed kale gabadhiis waxay ku tiri, "Aabe, haddaa soo baxay," yani waa soo dhaqaaqay. 40 daqiiqana ka badan ayay gabadhiisii ay maqan tahay. Dabcan aabaheed meeshii restaurantgii markuu tagay, wuxuu arkay restaurantigii already in la xiray oo dadkii yani nalalku xataa ay u dansan yihiin oo shaqaaluhu ay ka kala hoydeen. Laakiin aabaheed markuu gaarigiisa parkingka uu dhiganayay ayaa wuxuu arkay motoorkii gabadhiisa oo meesha yaalla, laakiin tan oo madaxa ay gashtaan dadka mootada wado ma saarnayn mootada. So asagu aabuhu noo qeexaayo waayo, wuxuu soo yani waa soo asaga aabuhu hadalka u dhigay. Wuxuu yiri, "Markaan mootada gabadhayda arkay, waxyar qalbiga ayaa ii qaba. Waxaan isiri yiri, amay gudaha ku jirtaa, maadaama specially head coverkii uusan meesha saarnayn." Waa soo degay wili gaarigii. Markaa parking gareen soo degeen, mootadii aan ag istaagay miseba aan garab imaaday, waxaan arkay buu yidhi muftaaxaba inay mootada ay ku weli taagantahay, yani laga siibin oo mootaduba ay daaran tahay. Haddana waa yaro welwelay buu yidhi. Waxaan fiiriyay buu yidhi, daaqadaha ayaan ka fiiriyey restaurantga in dad gudaha ku jiraan, ma lahan. Wuxuu wacay ninka restaurantka iskale ayuu aabihii inoo wacay. Dabcan ninkii restaurantga lahaabaa imaaday. Wuxuu yidhi, "Meeshan hal saac ka hor ayaa la xiray, waana ogta anaga habeen ma shaqayno." So meeshuna waxay ku xumaatay, restaurantigu ma uusan lahayn wax CCTV miseba camerad ah kuma xidhnayn. Taas marka waxay keentay aabihii inuu meeshii sugo, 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 sugo. Waxyar kadib markay saacaddu ahayd 9kii habeennimo, aabihii wuxuu wacay laamaha amniga. Soo maahan daawade? Okay, booliisku markuu wacay, Swedenna loogama baranin, waa dee yani Sweden waxay ka mid tahay qurbahan, especially Europe, wadamada ugu safesan ayay ka mid tahay. So loogama baranin qof baa dhumay, qof baa la afduubtay, qof baa la dilay. Of course waa ka dhacaa, laakiin sida qurbahan kale ma ahan, sida America, Ingiriis, Canada ka dhacdo waa ku yaryihiin. Anyhow, waxaa lagu yidhi aabihii, gabadhaadu maadaama ay teenager tahay, amay baxsatay, amay asxaabteeda raacday, amay baadhi tagtay, waa ogtahay, amay saan, amay saan, amay saan, waxyaabaha noocaase. Kadib waxaa lagu dadaalay in telefoonkeeda la daba raaco, laakiin waa dhici weysay. 2dii bisha sideedaad already markii kasoo wareegtay after 3 weeks oo la raadiyay gabadhii, dabcan aabaha waxaa lagu yidhi 48 saac ugu yaraan waa inay kasoo wareegataa si aan u bilaabno raadinta. 48 saac kadib markii baaritaan la bilaabay, wax walba waa ogtiin, process waaye, waqti u qaadan, yani wax saan ku hirgala mise ku suurtoobayo ma lahan, saan ognahay daawade. Bishii labaad, August 2deedii 2000 isla sanadkii 15, 3 wiig kadib ayaa booliska waxay waceen journalistayaashii, waxayna dhaheen gabadh ayaa la waayay, magaceedii neh way hide gareeyeen. Yani khaladaadka mararka qaar boolisku ama salaamaha amnigu ay ku dhacaan ayaa kamid ah qadiyado noocan oo kale. Waa soo marnay misebo waa soo aragnay daawada. Channelka dadka cusub dib u raaca insha Allah. Gabadha magaceedii waa la qariyay ko labo, sawirkeedana lama soo bandhigin. Qof soo wacay, qofba ayaa wuxuu soo wacay laamaha amniga oo wuxuu dhahay, aniga waxaan hayaa daliil ku saabsan gabadhan yar eed raadinaysaan. Laakiin qofkii markii la belamiyey meeshii loogu laamaha amnigu kula kulmi lahay, qofkii waa fagtay, waa ku daayay. Okay, familigeedi markii de baaritaankii haddana waxaa la sameeyey, specially restaurantigii gudihiisii ayaa la baaray, wax waa laga waa, laakiin backsideka oo restaurantiga ayaa waxaa laga helay gloves ay wadatay gabadha yar ee Lisa. Gloves ku aragta dadka mootada wada gloves ay xidhaan oo shanta farood muuqdo. Gloveskii markuu aabaheed arkay, isla markii wuxuu yidhi, gloveskan waxaa iska leh gabadhayda. Okay, laakiin laamaha amnigu markay arkeen gloveska in ay yani gabadha yar la raadinaya ay leedahay, way ka rajo dhigeen inay ku helaan gabadhan yari nolol, yani ayadoo nool in la helo waa ka rajo dhigeen. Okay, kafeega isla gadaashiisi markii laga helay ayaa haddana waxaa laga helay kaararka oo trainka lagu raaco iyo kaararka basaska lagu raaco ayaa laga helay. Ciddeed waxay dhaheen, yes, gabadheena ayaa le, because magaceedaba already iyo serial numberka ayaa ku yaalay. Waxaa la sameeyey markaa dowladdu oo dalkaasi waxay markaa ay go-aamisay in qadiyadan loo sameeyo dembi baare khaas ah oo only ka shaqeeyo qadiyadaasi ayaa loo dooray. Booliskii waxay isdhaheen gabadhan yar ama la afduubtay. Waxaasaan idiin sheegay la dabagalay gabadha yar, telefoonkeedii ayaa la dabagalay. 9kii bisha sideedaad 2015kii ayaa waxaa laga helay meel masracad, meel adig bannaan camal ah oo guri yari ku yaalo oo areadii restaurantiga u dhow ayaa waxaa laga helay gabadhaas yar Lisa drive licensekeedii ayaa laga helay. Kadib haddana waxaa la helay muftaaxii gurigooda ayaa, yani gabadhan yar alaabadeeda midba meel ayaa lagu kala tuuray. Badana dadka dembiyada galan waxay saas u sameeyaan si ay yani booliska u marin habaabiyaan, saa ereygaasa ku saxsan, u marin habaabiyaan. Kadib sidii raadkii loo daba socday oo telefoonkeeda, specially ishaarada meesha ugu dambeysay telefoonkeeda ku dambe markii la galay, wuxuu noqday guri saa idiin soo sheegay ku yaala meel masracad weyn oo de guri laakiin laga haajiray ah ayaa waxaa laga helay telefoonkeedii oo la jajabiyey oo yani shaqaynin oo de dhagax lala dhacay oo jajabay already. Waxaana laga helay xilqadaheedii ay dhagaha ku wadatay, xilqad oo dhagadhagaha ama xilqad ay dhagaha ku wadatayna dhulka ayaa laga helay. Waxaa kaloo laga helay dhulka oo de guriga markaasi dhulka ku daadsanaay sindho. Talo sindho maxaa u taqaaniin? Waa lagu xaaray dhulka. Disgusting. Okay, laamaha amniga yani waa waxyaabaha igu la yaabka badnaa qadiyadan. Booliska waxay sameeyeen dambi baara khaasaa loo yeeray, xaarkii dhulka ayaa la qaaday, waxaa loo diray DNA qofkii.
Si loo soo ogaado. Wallaahi bilaa gaalada waa baarayin. Waxaana dhakhtarkii baadhaya sindhadaasi uu sheegay in qofka yacni inuu adrenalinkiisu high ahay misebo oo xoog u kacsanay. Adrenalinku waa maado ku jirta jidhkeena. Ani horta dhakhtar ma ihi, inta yar ay aqaana idinka sheega. Dhakhaatiir badan oo sharaf lo salaamo jaalayaal, commentiga ugu soo faa'iideeya walaaladeena kale adrenalinka jidhkeena ku jiro doorka uu ka leeyahay jidhkeena amase difaaca iyo dheefshiidka wuxuu ku leeyahay. Commentiga noogu faahfaahay dhakhaatiirta, waa mahadsantihiin. Anyway, waxay marka DNA gii oo qofka sindhadaas qofkaas marka waxaa sameeyey, waxay dhakhtarka uu sheegay inuu qofkani markuu sindho adrenalinkiisu uu high ahay oo yacni jidhkiisa naxda inay ku tahay. Laamaha amnigu marka waxay sameeyeen masracadaas iyo gurigaas dadkii lahay ayaa lasoo raadiyey, waxaana leh nin iyo naagtiisa. Ninka waxaa la yidhahdaa magaciisa Nerijus. Ninkiiyo naagta sawirkooda waa ujeedin. Nerijus waa ninka, xaaska magaceedana looma sheegin. Nerijus iyo xaaskiisu waa dad qaxooti ku ah dalkaasi Sweden oo ka yimaadeen meel la yidhaahdo Lithuania. Waa weligay ma maqal qaaradda meelay kaga taala, xataa Lithuaniadaas ma aqaan, to be honest, laakiin Lithuania dad yaqaano oo yani iiga aqoon badan hadday idinku jiraan, commentiga iigu reeba. Nerijus marka la qabtay oo lagu yidhi dee gurigan saana lagu hadlay, interview la geliyo, dee lagu yidhi gurigan waxaana lagu helay qof la dilay, qof la wey, sorry, qof la weysan yahay xilqadeedii iyo ID-geedii iyo jaakadeedii aa laga helay, maxaa ku ogtihiin? Wuu kala hadlay marka ninka Nerijus. Markii backgroundkiisana amase dib loo raacay, maxaa la dhihi jira waxaan adi backgroundkiisa markii dib loo raacay, recordkiisa marka dib loo raacay, waxaa la ogaaday ninka Nerijus in marar badan lagu soo eedeeyay inuu gabdho yacni rabay inuu anshaxumo uu ku sameeyo, laakiin ay u suuro geli weyday. So waxaa lagu sii adkeeyey marka interviewgii iyo baaritaankii. Maalinkii gabadhan yar ee dhuntay halkee joogtay, halkee yeeshay? Waa ognahay su-aalihii badnaa een soo xifdinay, waa baranay horta maadaan dambi baaranahay. Anyway, Nerijus iyo xaaskiisa waxay maxkamadda looga soo qaatay izin oo ah in la baaro guriga Nerijus iyo xaaskiisa. Gurigoodii marka la baaray, armaajadoodii waxaa laga helay gabadh yareed Eliza ayadoo saas u xirxiran oo armaajo ku jirto, laakiin meed ah oo 4 maalmood ka hor dhimatay, oo dee yani 4 maalmood qof banaanka yaalay, that means wuu bararaya. Okay, gabadhan yarna waxaa la weysan yahay around 4 week ayaa la weysan yahay. Nerijus markii la weydiiyey, lagu yidhi maxaa waaye, gabadhan yar waa la helay meydkeedii, sheeg. Gabadha yar markii jidhkeeda la baaray, de meydka waa la baaray saan ognahay, dhaktarkii meydka baaraya wuxuu sheegay gabadhan yar in madaxa laga dili kow, labane anshaxumuu ninku ku sameeyey. Waa fahamsiin, dad waaweynaa tihiin, adi waa ku caddaatay DNA giisii iyo everything. Waxaa ninkaani maxkamadiisu ay bilaabatay bishii tobanaad 2015-kiiba way bilaabatay. Asaga laakiin wuu inkiray, nebi baaba aniga gabadhaas yar maba taabanin. Xaaskiisiina of course way u hiiliday, waxay tii ninkaygu waxaan oo dhan wuxuu ku ogyahay ma lahan, laakiin warkooda yaa rabo. 2016-ka bishii March ayaa waxaa lagu xukmiyey Nerijus iyo xaaskiisa jeel abadi, yani noloshooda inta ay noolyihiin miseba noloshooda inta ka dhiman inay ku dhammaystaan xabsi daa'in. Gabadha yareeda ee Liisane waxaa loo sameeyey aas qaran ayaa waqti xaadirkaas dabcan loogu sameeyey. Qadiyadeena maanta inta ayay inoogu eg tahay. Daawade, waxaa rajeynayaa inaad wax badan aad ka faa-iiday misebo ay ku cajabisay, in ku cajabisay xataa door weyn ii dheelaysa aniga. Qadiyadeena maanta inta ayay ku eg tahay. I hope sidii aad iiga barateen inaan wax idinkugu sharaxayo. Waxaa kaloo idinka codsanaya channelkeen 300,000 waxaa ka dhiman 3,000 iyo jajab keliya ayaa ka dhiman. Waxaan isdhahay awal xilligan waad gaari doontaa, ba qadar Allah maashaa facal, waxweyn maaha, waa gaarayna hadiiba wadka uuna teysto. Maxaa kaloo idin dhahaa? Waa idin xiisay.
Inaa idin soo horfariiso African oo u socdaa, so ma umaleynaya inaan Africa wax ku duubi doono dhowrkan maalmood, dhowrkii maalmood, labada maalmood aan joogo ayaa ku dadaala inaan wax duubo oon idiin soo geliyo oo yani hawada kusoo daayo, saad idinkana maalinbo qayb aad u daawataan. So idinka waxaa idinka codsanaya inaad like saartaan, inaad comment ii reebtaan qurux badan sidiina caawlo qurxan, sharena aad inoo dhahdaan, channelkana aad ogaataan idinka la-aantiina inuusan haba yaraatee waxba u ahayn. Haddii uu ku cajabsay qadiyadda maanta, waxaad samaysaa share dheh, asxaabtaada luuqyada ugu gee, ku dhakaale too ah inta wax ku sheegtay iska dhageysta bal soo arka hadduu Ilaahay ku idmahayo. So insha Allah haddii uu wadkuna daayo, wax badan waan wada joognaa hadduu Ilaahay idmo. Waana walaashin Hodane. Inta aanan idinka teginna, waxaa idinka codsanaya marxuumka in faatixada loo maro, because channelka qofkii asaasay way sooma. Idinkan waxay idin tahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idiin saaro, asagana waxweynay u tahay. So Ilaah u naxariisto qabrigiisa, Ilaah waasiciyo, kuwii jannada ku kulmana Allaha naga dhigo. Aniga asagii idinkaba Allaha nagu kulmiyo jannada. Intaan ku kulmayno, ona walaashin Hodan waxaa idinkaga tegaya fi amaanillah.